Number isoo waca ay dhahday, haye.
Maya, lambarka wuxuu isoo wacay xilli dambe, xilli dambe uu isoo wacay maraan aniga aan gacanta layga soo duubay, aan soo baxay, aan telefoonkeyga xataa micnaha oo lasoo qaaday oo gaariga laga soo dhex qaaday oo guriga markaan imaaday aa telefoonka isoo wacay. Ay duq waa fakataa la dhaha, ma fahanti? Laakiin mar labaad ma fakanaysa camal, ma fahanti?
Ma adigu ma dharcad baa?
Maya walaa brother, aniga nin iska shaqaysta ahaa, laakiin shaqadaada marmarka qaar aqoontaada ama shaqadaada cadow kugu noqonaysa, ma fahanti?
Dhegeyso, magacaa Injineer Maxamed Daacad soo ma?
Ah.
Injineer fiiri, nin dhallinyaraa baa tahay. Sida caadiga waa ku fahmaya, horta waxbaa qarinaysaa.
Maya wallahi.
Dhegeyso, waxbaa qarinaysaa for safety issue, ma garanayo waxaa u qarinaysa, laakiin sheekada waxaa moodaysa xoogaa dee anigoonan waxba samayn. For example, hadda anoon TikToker ahayn, qof TikToker may cayn karaa? Kaba tusaale, TikTok ba ma joogo, qof TikToker may cayn karaa?
Waa maya.
Because of TikTok ba ma joogo dee, mana yaqaan.
Sax.
Injineer baa tahay, injineerada ka mid ah, maxaa samaysa?
Niyo waxaan sameeyey ma laha aniga niyahow marka, laakiin qandaraas oo maaragtay oo aan qaatay oo gurowga aan ku qaatay maaragtay, markaan kasoo dhamaado ayaa horta dhibkaan la kulmay. Ka hor waa ilaa iyo 14-kii aan soo galaan dalka, 2014-kii aan soo galay waddanka, ma fahamtay?
Kenya?
Qolaha maya, Soomaaliya.
Haye.
Aan kasoo galay.
Haye.
Marka shirkad oo adiga nin oo habar gidir injineer ka ah oo yaan u shaqo bilaabay. Kolley shaqadii shirkadda waa socon weysay. Anigaa marka waxaan samaystay mashiinaan soo gatay. Anigaa waxaan bilaabay inaan subcontract aan qaato, ma fahamtay?
Haye.
Oo shaqaalaan isku toosistay. Marka shaqaala markaan isku toosistay, dhowr guri ayaan wadanka Muqdisho aan ka dhisay anigoo ilaa iyo 16kii Agosto markay ahayd, Agosto 16.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guri. Fiiri, runta annaga ka wada hadlaynaa, moogtahay. Guryaan dhisay, guryaan dhisay markaa leedahay, guryaha dhistay, guryaha meesha ku kala yaalaan, bal adiga guryaha ugu caansan oo kale oo aad dhistay oo aad qayb ku lahayd ii kala sheeg, saa anigu laftarkayga wax waa aqaanaayo, dhulkii waa kala garanayaayo, dalkii waa kala garanayaayo. Waxaad tidhahdaa guriga kasoo horjeedka ma taqaanaayo, Hotel Tawfiiq kaasaan dhisay, kaa hebel hebel argada ku yaalaan dhisay. Bal adigana saan informationka ugu ogaado, kuna baaro, kuna wax xog dheeraadan aan u hela.
Waa mahadsan tahay. Horta shirkadda intaan la shaqaynayay, guryihii aan shirkadda intaan la shaqaynayo, shaqaalinimadaan u sameynayo, waxaa ka mid ahaa isgoyska Holwadaag hadda xarunta ku taalo Tawakal ay dhahaan, maaragtay? Qayb baan ka ahaa, laakiin meel meesha aasaas ugu sii fogeyn oo nin ganacsata guri uu leeyahay oo meesha ku yaallo, laakiin taas waxaan u qaatay aniga keligay aan qaatay iyo shaqaalahayga, anaa contractiga qaatay kaas. Markii laga soo gudbo Muqdisho, waxaan dhisay, waxaan decoration saaray hotel Ail Plus la dhaho, Garowe ku yaalo, international ah oo maanta qof walba taqaano, ma fahamtay?
Hotel Ail Plaza oo ku yaala isbartiimada agtiisa. Maxaa ya?
Meeraysan waddada ay dhahaan ku yaalo.
May, wadada Merasna ku yaala dee isbartiimka agtiisa. Kaas decorationka adaa saara weliba shirkadaada? Ma shirkad ba adigu lahayd mise adigu shakhsi waxaa ahayd? Horta dhegeys, waxbaan rabaa inaa adigu laftarkaaga kala fahansiisan kuu fahmo. Waxaa jira niman xoog maalataa iyo kuuliyaal iyo tuubo kuwa xira, kuwa ani talented ah oo xirfadlayaal ah, oo waxaa jira magaalo walba meel subaxii salaada subax markii lasoo tukado ay iskugu yimaadaan baa jira. Meeshii bay baangadoodii, baafkoodii, badeelkoodii, maxaan ku yidhaha, buriskoodii, waxooda iyaga wata, farsamo yaqaaniintoo dhan. Nimankaas meelahaasay fadhiyaan. Ma nimankaasa aheedeenoo loo imaado xirfad yaqaanada iyo shaqada saa ku galaa, mise aasaas iyo ruglin kugu yimaado baa la heedeen oo waxaa la heedeen xafiis, shirkad baa heedeen?
Maya, intaba ma ahayn. Shaqada horta aan ku fahansiiyo, marka shaqada aad fahanto aa micnaha dareemi kartaa. Shaqada ma ahayn shaqo oo maanta Soomaaliya dad badanna garanayo ma ahayn. Shaqadan waxaa la yidhaahdaa ACB aluminium, ma fahanta? Waa micnaha guryaha derbiga ah Oo la saarayo mutuleelka oo birta camal, maaragta, bir waaye, mashiina lagu jarjaraa.
Waa garanaya waxaa ka hadlaysid LED lightska guryaha la geliyo oo kalarada nalka buluuga, cagaarka, guduudka, derbiga meesha TV-ga, derbiga meesha TV-ga aluminiumka lagu sameeyo, kor nalalka, waxaasoo meesha kama hadlaysid decorationka.
Maya walaal, maya, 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 kaas ma aha. Shaqadan, shaqada waxaa la yidhaahdaa ACB aluminium. Waa macnaheedu marka waxaa laga soo gaabiyey cladding aluminium panel laga soo gaabiyey. Waa macnaha waa bahal mitir cabirkiisa 2 mitir iyo bar ah, dhirirkiisana macnaha yani waxa waaye uu yahay, balaciisana waxa waaye mitir iyo 22 senti, dhirirkiisana waa mid 2 mitir iyo bar waaye. Marka mashiinaa jiro. Aniga marka shirkaddan u shaqaynayay markay shaqada joojisay oo Sacuudigana aan ka imaaday oo caruurna aan wato oo shaqadiina aan garanayo, waxaan sameeyey mashiinkii aan soo gatay oo Sacuudigaan ka dirsada xataa weli, ma fahantay? Mashiinka soo gatay maadaama shirkadda ani aan la shaqaynayay oo aan custom badan aan yeeshay oo dad badan aan bartay, marka waxaan ku qasbanaaday inaan keligay shaqaysto ilaa iyo lix shaqaalaan isku aadista, ma fahantay? Marka cabirkiina waa aqaanaa, farsamadiina waa aqaanaa oo Sacuudi Carabiyan aad ugu soo shaqeeyay. Marka shaqadaasaan aniga aan ka shaqaynaya intaan waddanka joogay.
Okay, Garowe waxaad tiraahday Ail Plus qadaraaskaasaa qaatay oo malmalka cabirka ah hadda sheegaysid ah ama decorationka ah. Garowe goormee timi?
Niyow, Agosto 2016-kii aan tegay. Marka xilligii doorashadii oo ragga aan hoteelka aan u dhisayay rag siyaasiyiini ahaayeen, ma fahantay?
May, absolutely, waa garanayaa. 2016-kii baa tagtay, xaggee deganeed?
Aniga hotel Curuba micnaha ay i dejiyeen oo aan deganaa. Shaqaalahaygana dhismahay ka shaqaynayeen oo meeshay seexan jireen.
Haye, thank you. Haye saaxiibow, waxaan rabaayoo kale inaan ku weydiiyo adiga magacaaga Injineer Maxamed Daacad ah, injineere, ma jirtaa ama qof iska shaqayn kara intuu magaalo iska soo galo, iska yimaado, iska shaqayn kara miyaa jira, injineer? So qof inuu connection soo haysto so kama horeyso, engineer?
Waa saxan tahay. Kambanigaan u shaqaynaya aniga IDgiisa waan haysta.
Hadda kambanigii Sacuudiga, no, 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 fiiri, aniga waxaan rabaa, fiiri, meesha waxa iga qaldaysa waa meeshaan taliya Sacuudiga.
Soomaaliya.
Kambanigii aa ka shaqayn jirta waa burburay, mashiinkii baa soo gadatay mashiinka. Marka inaad Garowe timaadid oo shaqada hore ka bilowdid, connectionka xagee keentay?
Maya, ima fahmin, ima fahmi brother. Aniga markaan wadanka imaaday, shirkad Amaana la dhaho Taleex ku taallo oo qola Habargidir ay leeyihiin aan u shaqaynayaan ku dhan, ma fahantay?
Ha, marka shirkadda leeda Sacuudiga waaba shirkad Soomaaliya ka shaqayn jirtaaba jirtayba.
Soomaaliya ka shaqayn jira, haa, oo dhowr
War nimayow, anigu haddaan imaado dee ninkan waxba kama ogi. Wixii uu ii sheekeeyey inaan wax ka weydiiyo oon fahmaan rabaa dee.
Mahadsantahay.
Waxaa kala day ma inaan fahmo soo maaha ninkan anigu waa maqnaaye, dhegeyso, ku soco.
Oo sida hal su-aal baan weydiinaya. Su-aashan weydiinaya waxaa tahay, walaalo, Soo dhowdhe.
Weydii.
Su-aashan weydiinaya waxaa tahay, cunug ninkan waa la dhaawacay Soomaaliya, for safety buu uga cararay, xeryaha qaxoontigu tegey. Ciddan ilaa xeryaha qaxoontiga nambarku uu qaatay haysay ee u soo hanjabaysay ee xeradii laga wareejiyey xero kale la geeyey, waayo? That's the question.
Qoryahaas iyo war qoryahaas iyo wa no, adiga sheeko aa maqashay maba gaarinba sheekada qoryaha. Aniga sheeko waxaa maraya ninka 2016-ka shirkad, maxaan ku idhaahdaayo, Garowe jooga, hadda ka hor experience shirkad Xamar ku taalo, Taleex ku taala kasoo shaqeeyey, Garawaanba marayaaba anugu gaashaan.
Walaal
Marka sheekadu ma gaaraysaa ma Garawaa dambaysa mise sheekadaada horeysa?
Garow waa horeysaa. Marka ninkan wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan uga cararay markaan dhaawacmay, amnigaygaan u baqday, saasaan u cararay, xeryaha qaxoontigaan tegey. Xeryihii qaxoontiga markaan tegey, xeradii qaxoontigaa text message laygu soo diray iyo teleefonahan jabaada. Dabadeetana UN ta xeradii iga qaaday, xero kale ii geysay. Marka ciddan hanjabaysay ilaa Kenya daba gashay, nambarkiisii Kenya heshay ee daba socotaa, waayo?
Waa fahmaynaa.
Horta walaal, qofkaas waay ani hadda ma dhihi karo, laakiin waa wax aan la kulmay oo aan la wadaagay qolooyinka UN-ta oo ay dhaheen markaas aan ka codso oo la yiri kala dooro. Marka annaga xeradaas kale ma kuu gudbinaa? Markaasaan dhahay hadda niyahow meeshana shaqo kama hayn, ma fahantay adi?
Waay.
Marka waayahan dhahay adiga 24 meesha leegeeyaba, adiga sanadkii horaaba leegeeyaba Kakuma oo meesha leegeeyey. Meeshana baraada waxaan ugu soo cararay Suudaan oo waxaa joogaan cawaana cawaana, ma fahantay? Aan ugu soo cararay.
Mashaakil.
Su-aasha
Ina adeeryaalo maanta dhan joogteen, deeqsi iib qaado ama weydii.
Sugo, Ciddan hanjabaysaa waayo baa lagu yidhi specific su-aashaasa toos lagu weydiiyey.
Waa mahadsan tahay. Hadda ciddaas aniga hebel waaye ma dhihi karo because
Hebel waaye nin horta fiiri, fahma idinku laftirkiina wiilka dhegeyso, ninkan Africa weli joogaaye waxaa fahmaysaan, dhegeyso. Garow waa timaaday. Garowe markaa imaanaysid almost waa maraad meeshaan Taleex la yiraahdo oo aad ka shaqayn jirtay, almost connections baa ku yeelatay oo dad badan baad Garowe ku yeelatay.
Maya, Garowe hotelkaas bis aan kasoo sameeyey, kadibna isla sanadka xigaba waan kasoo laabtay. Kadibna waxaan helay hal contract oo guri ku yaalo isgooska Howlwadaag, haddana kaasa haddana mataqaana.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka aad Garowe tegaysay gormay imaatay Garowe? 2016-kii maalintee, bishee?
Agoostaan tegay labada.
Agoostaad tagtay. Dumaasho iyo carruurtii ma kula socdaan?
Maya, aniga keligeeyaa weliba aad diyaarad tikida ii gooyeen, shaqaalahayga xataa gaariyaa lasoo saaray, ma fahamtay?
Isoo qabo, isoo qabo, way timid inantii. Isoo qabo, inantii waa timid.
Teewey taas?
Inantii dee.
Waxaan rabaa wiilka inaa weydiiyo.
Magaceedu baan loo waa gasti.